Kanoo ay ka muuqato runtii muwaafaqo iyo ka muuqato midho wanaagsan oo halka laga jeediyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay waxa weeye iyadoo aan wax qaylaa iyo wax qaxara iyo wax dhibaato cid loo geysanaya aanay jirin. Mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay taageerada xukuumadda u muujiseen iyo ilaalinta qarannimada. Aad iyo aad baan intaba idinka mahad celinaya, idinkuna bogaadinaya. Intaa kadib, waa xaqiiqo supportka aa sheegteen iyo taageerada in doorashadu soo dhowdahay, 26-ka Juun waqtigeedu ku astaysan yahay. Waa taageero idinka iyo shacabweynaha reer Somaliland ba insha Allahu tacala waa ka sugaynaa. Qolyaha sheeganaya ama mucaaradka ama sheeganaya hadalka dheer iyo qeylada dheer bixinaya ee sheeganaya in 26-ka Juun doorasho hadday qabsoomi weydo wax dhacayaan iyo in waxa weeye dowlado kale la samaynayo midkoodna, waxaan leeyahay horta doorashada 26-ka Juun ku beegan sharci baanu ku nimi. Waxaanu sugaynaa insha Allahu tacaala waqti doorasho ciddii loo asteeyo komishigaa baanu ka sugaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Wixii ka soo baxana waanu hoggaansamana, waa ku qanacsannahay. Tartan diyaar baanu nahay, momentka ama daqiiqadii kasta ee uu ku beegmo tartan diyaar baanu nahay. 26-ka Juun ma jirto hadday doorasho dhici weydo oo ciddii loo asteeyey qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo hadidaad toona inaanu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay cidday u taal bay u taal. Mar walbana anagu doorashaanu diyaaru nahay. Maba jirto baqaanu ka qabno cid kaloo naga helaysa, waayo waxaanu ismuujinay oo isbeejinay oo isa soo bandhignay. Waa arkayseen madaxweynuhu safarku bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka. Dadkana Ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa, taageeradoodaanu haysanaa, bulshadayada waanu ku kalsoonnahay, taageeradoodaanu haysanaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nin kastoo ku hameeya inuu amana bedelo ama hanto hoggaanka dalka, inuu hanto dariiqeeda u soo mar, tacabkeeda u gal, maalintaad naga hesho waanu kugu gelbinaynaa, laakiinse ha ku tashanin. Ma nihin rag malasilaanyana waad garanaysaa, ragga ku xeeranna waad garanaysaa, ma nihin raggii ku tegay hanjabaadu. Waxaan insha Allahu tacaala ku kalsoonahay dadka yagu insha Allahu tacaala inay nagu dooran doonaan waxaanu qabannay, inay nagu dooran doonaan wixii naloo dhiibay sidaa nooga soo baxnay. Waxa dhacda in badan oo tidhaahda intay waxay sheegto garan weydo, dalku halkuu maraya waa arkaysaa, dee halkuu maraya bashbashii barwaaquu maraya, dee sheeg. Waa nin hadal waayey oo wax laaliya wuxuu isku toosiye waayey. Dalku halkuu maraya waa arkaysaa, war dalku halkuu maraya waa la arkayaa ee aasha hadal. Halkuu marayo barwaaqee bashbash buu maraya, horumar buu maraya. Cidiba naguma haysato inaanu dalka horumarinay, inaanu wax ka qabannay, cidina naguma haysato. Waxaan laga qaban inaanu ka qabannay cidi naguma haysato. Madaxweynaha Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa xaqiiqo ah in wixii uu ballan qaaday bulshadiisa uu ballan qaaday inuu fuliyey. Waxaa xaqiiqo ah in horumar la taaban karo dalka isagii xukuumaddiisu ay ka fuliyeen. Ninka nala tartamayo dee bannaanka kaalayo, sheeg gooldoloolada iyo wixii aad xaq u leedahay sheeg, wixii aad dhaliil xaq u leedahay sheeg, laakiinse xaasha laysma dafiro. Haddaad adigu se istaahdo dafir, taariikhduna dafir mayso, dalku iyo dadkuna dafiri maayo. Waanu ku kalsoonahay, si wacan baanu ugu kalsoonahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandna sidii wanaagsanayd aa u ilaashan jirteen dalkiina u ilaashada, isugu duubnaada. Waxa weeye qofku wax qoonsada wuxuu xaq u leeyahay, waa dal dimuqraadiya, inuu kelmadiisa la golo yimaado, waana laga dhegaysanaya. Waxa weeye dalka gudihiisana hadday ahayd wixii carqaladee yimaada, mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay u darbaneed oo u diyaarsanayd inay wadahadal iyo isfahan ka samayso. In badanna way ka samaysay, waanay ku guulaysatay. Cid kastoo wax tabanaysana waa uu garya mar furannahay, diyaar baanu nahay. Markaanu ta gudaha.
Mid walba gogol u dhignay ee mid walba la fadhiisanay ee aanu ugu baaqnay, waa ogtihiin jaarkeenna Soomaaliya dialogue iyo wadahadal baanu furay in la wada hadlo oo la isku fahmo wadahadalka oo aynana qadiyaddeena aynu meel marsano, iyaguna ay dariiqooda tooda Allaha u barakeeyay dhistaan. Ta gudahana saas leeg baanu mar walba dialogue iyo wadahadalka iyo isfahamka waxa weeye diyaar ugu nahay. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa shirka kanna barwaaqo iyo bashbash. Waa jirtaa meel walba tabashadu way jirtaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kamaal iyo dhammaystir iska leh. Idinka iyo in mid kastoo doortay xukuumadda tan ama sabe maanta ku qanacsan oo dareensan inaanu helin wixii uu ka filayay helin oo waxa weeye wuxuun tabaya, Ilaahay baa baahida bulshada dhammaystiri kara. Annagu waanu dadaalaynaa. Waxaan laakiinse leeyahay waxaad ku calool qubaysataa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay isagoo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa u sheegaya markii uu tilmaamayey inay qaarkoodna heleen wanaaggii Ilaahay subxaana wa tacaala, qaarkoodna sugayaan. Minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Mid baa jira helay sadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sugayey iyo mid sugaya. Waxaan leeyahay Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka sugaynaa wanaag badan. Xukuumaddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkii ay gaadhsiisay kasii kordhiso. Waxa weeye waxaa idinku filan oo aan leeyahay degaankan oo aan ka soo jeedana waxaa idinku filan waxa weeye in haddaad doorateen madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa, haddaad doorateen inay dalkii horumariyeen, inay wax ka qabteen, in wax la taaban karo oo aan mugdi iyo madmadow ku jirin ay ka qabteen. Waxaa sidoo kale aan tusaale u soo qaadaya saxaabada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maadaama ay yihiin mithaal acla. Waxaan u soo qaadayaa ansaar oo tebtay waxa weeye khaniimadii la helay oo rasuulku siiyey muhaajiriin, oo qaarkood isyara cuncuneen oo yidhaahdeen war maxaa tolow annaga xaggayaga gacanta loogu soo taagi waayey. Uu nebigu ku lahaa miyaanay idinku filayn inaad ow kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh, miyaanay idinku filayn inaynu jannada mac ku ahaano, miyaan rasuulkii Ilaahay idinku filayn saasoo kale lahaa. Waxaan leeyahay reer Kulmiye idinka iyo inta kaleba, intii dooratay iyo inta ku qanacday dabadeedba, waxaan leeyahay miyaanay idinku filayn inaad doorateen madaxweyne Siilaanyo oo uu dalkii horumariyey oo uu yahay siyaasiyiintii rugcadaaga ahaa ee taariikhda dalka ku lahaa, maantana mid la taaban kara uu ka qabtay. Nin kasta oo siyaasi ah, aniga iyo ragga la midkaa, waxaan leeyahay ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, haddaad istiraahdo taariikhda saaxiibadaa masax, taadunbaa la masaxaya, ma masixi kartide. Ninuuna ha ku lugooyn ee dacalka qabso oo tareenka qaranku wada saaran yahay dacalka qabso, aan meel uga soo wada jeedno horumarka iyo.